Habeen farxad kumaana seexanin inaan murgo meehe. Si walba aan reerahayga telefoon ugu dirsado, si walba aan wax ugu sheego, cid ina haysa ma leh. Oo marka qaar waxaan isdhahaa, adiga maa waalidkaaga ku soo naceen? Adiga miyaa habaaran? Marka xanuunkaa anigoo oo gabadhayda ma rabo, hooyo macaan, adigana sidaasoo kale inaa xanuunkiioo kale marto. Aniga xilligaas anigoo ku qanacsanayn, laakiin waxaan ka baqay awalba hooyo iyo aabbo xaaladooda Ilaahay ogaa, haddana in aniga dartayda ay dhibaatada usii badato. Hase ahaato, buuqii iyo qayladii marba markay ka dambaysay wuu sii badanayay. Ugu dambayntii abtiyaal hooye waxay ku dhaheen, odaygaaga si walbaan ula hadalno wuu naga diiday, ilaa inaan isku ceebowna meehe. Gabadhiisa isagaa dhalay, wuxuuna nagu dhahay, gabadhaan anigaa dhalay, cid aan kala tashanayo inaan ku dara ma leh. Naag aan qabane marna lagama yaabo inay ani iga celiso gabar aniga aan bixiyey inay diiddo, marna ma dhacayso. Ee waxay dhaheen, walaasheeniyey, iska dhaaf, kolley isagaa dhalay, amarkana isagaa leh. Adigu waa dadaashay inti karaanka, laakiin hadduu kaa diiday, anagana uu war naga diiday, maxaan kaloo suubinnaa? Ma la dagaalnaa oo ma isku ceebownaa? Ninkaana waa nin gabar naga qabo oo inaan sharafno keliya ay tahay. Marka gabadhiisa isagaa dhalay, wuxuuna leeyahay, aniga gabadhayda inaan bixiyo cidna kalema tashanayo, anagoo abtiyaale xataa nama ixtiraamayo. Marka faraha ka qaad. Kolley gabadhiisa hadday meel fiican u gashana isagaa dhalay, hadday meel xun ugu noqotone isagaa kolley sababteeda lahaa. Waan ognahay inaa hooyo tahay, aad u naxaysid gabadhaada, laakiin maxaan suubinnaa? Adigu waad halgantay, waad diidday, booq iyo qaylaa furtay, laakiin ninkaaga isma beddelaayo, go'aankaygana waa qaatay, ayuu dhahay. Markay heerkaas maraysaan arkay ayaa anigu baxay. Waxaan u tagay ninkii, waxaan ku dhahay, adeerow, maalintan gurigeena imaanaysay buuqaan iyo qayladaa intaa la eg kama jirin. Hooyo iyo aabbo maantay meel xunay kala maraysaa. Hooyaday runtii way taqaanaa gabar yariisa la guursada dhibaataday leedahay. Adiguna aabbaheeyoo kalaa tahay. Adeeraan ku leeyahay, adeerow, waa ku baryaa, aabba la hadal, aniga gabadhaad ma rabi dheh, ama arrintan iska dhaaf. Wuxuu igu dhahay, anaa adig waan ku arkooday, inaan ku guursadane diyaara u ahay, aabbahaana wuu isiiyey. Gabar walba oo ma aragtay nin la siinayan way diidiidaa, ugu dambaynna iidaa gurigeeda dhaqato, iyadoo guriga xaaqanayso ayaa la arkaa. Isagana wuu iga soo diiday. Ugu dambayntii hooyo oo raalli ka ahayn, aniga oo aan raalli ka ahayn, oo aan ogahay dhibaatada iyo rafaadka iyo cariiriga hooyaday ay ku nooshahay, mar walba iyadoo ilmaynayso, iyadoo la dilaayo aan arko, anaga aan nolol qurux badnayn ku nooleen, hooyadeena mar walba aabbaheena garaacayaan arki jirnay, jidkii iyo waddadii in aniguna la ii wado runtii waa mid aan aad ugu murugoonaya, aan ka baqaay. Ugu dambayntii habeen ayaa waxaa dhacday hal diiq, waan xasuustaa, hal diiq oo guriga joogay ayaa la qalay, afar ninaa loo wacay, halkaasaa liigu meheriyey. Habeenkiina gurigeenii qol ka mid ahaa ayaa labadeeni sidii miskee geliyey. Aabbee wuxuu igu yidhi, ninkaan wuu ku qabaa, waa ninkaaga, haddii aad diiddane qorta waa ku biraynayaa beri. Habeenkii anigoo ooynaayo ayaa hooyaday waxay igu tiri, hooyo, Ilaahay ayaa noo qoray sidaan, dhibkaa aniga maray ayaa maraysaa, waan kuu jeedaa gabadhayda, maxaan suubinnaa hooyo? Inay ilinta iga tirtay ee tiri, hooyo, ducadaydaa qabtaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa siduu aabbahaa noqday inuuna kugu noqonin. Hooyo macaan, orod iska gal qolkaaga.